Arrinka toddobaad ee cuduradan dawo ka noqda murugada, warwarka iyo walbahaarka, waa asalaatu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa salliga nebiga lagu salliyo ee loogu duceeyo Ilahay inuu xagga sare ka ammaano, taasoo raxmadiisuna ay ku jirto. Waa faa'ida casiiza oo dad badani ay moogan yihiin in salliga nebigu calayhi salatu wasalaam uu cibaado yahay, wax wanaagsan uu yahay, xuquuqda nebiga uu ka mid yahay. Dad badani waa maqleenoo waa garanayaan, laakiin salliga nebigu inuu min asbaabi alfaraj ka mid yahay, oo xataa hadduu xanuun ku hayood farabadiso Ilaahay sabab uga dhigi karo inaad caafimaadto, oo dawo uu ka yahay murugada, warwarka iyo walbahaarka, dad badani lama socdaan. Fasmac hada alxadiid. Ubaya ibnu Kacab wuxuu yidhi: qultu ya rasuula Allah, inii ukhiru asalaata calayka fakama ajcalu laka min salaati. Rasuulka Ilaahayow, aad baan kuugu salliyaa oo ku salligaaga waan badiyaaye, ducadayda intaan kaa siiya? Fakama ajcalu laka min salaati, ay min ducaa'i, bimacnaa barya markaan Ilaahay baryayo, baryadayda intee in leeg baan ka dhigaa salli nebi oo aan raaciyey? Qaala maa shi'ta. Rasuulku wuxu uhi intaad doonto. Qultu alrubca, ducadayda markaan afar meelood u qaybiyo meel ma ka dhigaa salliga nebiga? Qaala maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka. Intaad doonto ka dhig buuri rasuulku, wixii aad ziyaadisaana waa khayr aad kororhsatay. Qultu annisfa, kala badh ma ka dhigaa, kala badh duco, kala badhna salli nebi? Qaala nabiyu calayh salatu salaam maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka. Intaad doonto ka dhig, adaa ikhtiyaar kale, laakiin wixii aad siyaadisaad kordhisaa aduu khayr kuu yahay. Qultu athuluthayn, ducadayda markaan saddex u qaybiyo laba ma ka dhigaa salli nebi? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam maa shi'ta, intaad doonto ka dhig, fain zidta fahuwa khayrun laka. Haddaad intaa kasii ziyaadisana saasaa kuu khayr badan. Qultu ajcalu laka salaatii kullaha, ducadayda oo dhan adaan kuu yeelayaa, bimacnaa waxaan ka dhigayaa salli nebi, su-aalba waan iska daynaya, sadaahirka xadiidku yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen duco khaasa buu u jeeday, ee maaha macnuu qofku inuu iskaba daayo baryadii Ilaahay, iyadaa cibaadaa shareecaduna aada u dhiirigelisa, oo salliga nebiga inuu ku kaaftoomo maaha. Cumuuman waxaynu ka qaadanaynaa nebigu inuu dhiirigeliyey in salliga nebiga calayh salatu wasalaam la farabadiyo. Ma hiya alfaa'ida min waraa'i dalik? Maxaa laga faa'iidaya rasuulku xadiidka si gaara ugu sheegay? Qaala idan tukfaa hamaka wa yugfaru laka danbak. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad sidaa yeesho ood salligayga farabadiso, ducadaadaba salli nebi aad ka dhigto, hamigaagaa lagaaga filaaday. Macnaa wax allaale waxaad ku hamiyeysaad doonayso diin iyo adduunyo waad heli doontaa. Wax allaale wixii ku warwargeliyana Ilahay baa kaaga filaan doona, dembigana waa lagu dhaafi doonaa. Wayukfaru laka dembuk. Tirmidi baa wariyey, alimaam albayhaqi kitaabkiisa Shucab liimaanka waa ku saxiixiyey, wakadalika alxaafid ibnu Xajar xasana hada alxadiid waxasanahu asheikh alalbani. Marka salliga nabiga calayh salatu wasalaam ogow, markaad murugo iyo warwar iyo dareento farabadi, iska wad, tiro go-an male.